Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo shaqaale weynaha ka qayb qaadanaya doorashada codbixinta ka dhici doonta Somaliland 13-ka Noofembar, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii shaqaalaha lagu dhaarinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta komishanka ee heer gobol iyo xukuun ka tirsan maxkamadda gobolka Sanaag.
Waxaan wal idinku dhaaranayaa hawsha ama shaqada Komishanka Qaranka laydin egmaday inaad si cadaalada iyo sinaan le u gudanaysaan oo cid walba xaqeeda siinaysaan, taasoo macnaheedu waanu garanaa saddex isbuuc meesha baratamaya anale aada u gudanaysaan. Maidinku wallaahiba, maidinku bilaahiba, maidinku tallaahiba.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Maxamuud Siciid Nuur, iyo komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo labadooduba shaqaalaha kula dardaarmay inay shaqadooda ka soo baxaan, islamarkaana si daacada ugu adeegaan murashaxiinta iyo shacabka Somaliland.
Caalamiin baanu leenahay. Tababarkiina maxay tahay, ardaydii si fiican bay uga faa'iidaysteen, macallimiintana maxay tahay si fiican bay u dhammaysay. Maanta waxa weeye waxaynu gebagabadii joognaa inay qaybtii koowaad soo xidhanto oo alxamdulilah ay ku dhammaato si nabada.
Ardayda jaamacadda ee aqoon-yahanka ah ee dhallinyarta ah na waxaanu rajaynaynaa inay kaalintooda ay buuxin doonaan, iyadoo berrina ay inoo bilaabmi doonto wejigii labaad ee tababarkaasi oo isaguna 3 cisho socon doona, kadibna ay u boqooli doonaan goobihii ay ku qornaayeen si ay hawshooda waajibka qaran ah ay uga soo gutaan, tababarkaasna ay noqdaan qaar ka midha dhaliya oo Ilaahay uu ku anfaco. Intii aanu dul joognay iyonu kuurgelaynina u eekaa ama uu ahaa mid si qurux badan runtii u qabsoomayey. Waxaana rajaynayaa insha Allah in doorashadaa soo socotaana si hufan oo wanaagsan inay u qabsoonto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, inkastoo ay kulamo kale inoo xigi doonaan, komishanka doorashooyinka heer gobol, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo isku xidhaha gobolka oo kaalin mugleh muddadii ay tababarkani socdeen ka qaatay, iyo sidoo kale xubnaha degmada ka jooga oo iyaguna caawinayey, inagoo og in tababar kalena maanta uga furan yahay xubnaha komishanka heer degmo caasimadda Hargeysa oo iyaguna ay halkaa ku maqan yihiin, dhammaan dalkoo dhan halka ay tababar ay ugu jiraan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa runtii in ay inoogu dhammaato sifa sharci ah. Sidoo kale waxaanu maanta subaxii ku boqolnay guddida amniga ee gobolka Sanaag, barasaabka iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee gobolkan ku sugan, si aan ula socodsiino halka ay marayso hawsha aanu kuda jirno iyo waxaanu ka filayno oo ah in doorashada amnigeeda ay tahay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.